Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara garabka Muqdisho, ayaa laba jibaaray abaabulka banaanbaxa maalinta Axadda oo biri oo kaliya ay ka harsan tahay, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray waddanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, halkaasna uu kaga qaybgelayo caleemasaarka hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dhowaan kusoo baxay doorasho booba oo dalkaasi uu ka qabsaday. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka dhinac kasta ayay hadda ka diyaar garoobayaan, haddii ay noqon laheeda dhinacii shacbiyadda oo ay diiwaan geliyeen in ka badan 30,000 oo qof, halka dhinaca kalena lasoo warinayo inay u diyaar garoobayaan dhinaca milatariga haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo lacala inuu soo weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Tibintan ayaynu ku eegaynaa abaabulka ka socda caasimadda Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee taagan iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la daalaadhacaya saddex furimood oo midba midka kale ka daran yahay. Saddexdaasi furimood ee ku furan madaxweyne Xasan Sheekh dhammaantood waxa ay sababi karaan inay galaaftaan nolol waa siyaasadiisa iyo sidoo kale noloshiisa guud. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa saddexda furimood ee madaxweyne Xasan Sheekh hadda ku furan oo nala daalaadhacayo. Soo dhawaada, aragtidiina xor ayaad u tihiin, indho wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Ayaynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, garabka Muqdishona u qaabilsan ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay, ayaa bilaabay ama sii laba jibbaaray abaabulkooda ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo banaanbixi ay ku dhawaaqeen maalinta Axadda oo ay ku beegan tahay 10-ka Mee. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya laba jibbaar ayay samaynayaan, waxayna doonayaan inay wacdaro ka dhigaan magaalada Muqdisho, iyagoo si toosa dhinac kasta uga diyaar garoobaya. Haddii ay noqon lahayd dadkii ay isku soo saari lahaayeen shacabkii ugu badnaa ayay ku ballamiyeen qaybo ka mid a caasimadda. Linkiya ayay diiwaan geliyeen, waxaana lasoo warinayaa in linkiyadaasi ay iska diiwaan geliyeen in ka badan 30,000 oo qof, kuwaas oo inta badan ama 20% la aaminsan yahay inay yihiin dadkii laga barakiciyey guryahooda, kuwa iminka ay cagafta ku jirto iyo kuwa mustaqbalka dhow dowladdu ay qorsheynayso in guryahooda ay ka barakiciso. Xaaladii ugu darneed ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka wajahayaan cadaadisyada gudaha uga furan, waxaana mucaaradka Soomaaliya ay leeyihiin dhinac kasta waa ka diyaarsannahay. Dhinaca milatariga hubkii ugu badnaa ayay uruursanayaan, ciidan tirabeelana waa diyaar garaynayaan. Ujeeddaduna waxa weeye inay iska difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka maalinta dharaaraha ee banaanbaxa oo ku beegan 10-ka May ama biri damba sida aad dabcan u taqaanba. Tani waxay ka dhignaan doontaa madaxweyne Xasan Sheekh laba wadda mid ka mid a inuu mari doono, waana waddada koowaade inuu ka leexdo dadkaasi mudaharaadaya iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya si dimuqraadiyana ay aragtidooda u dhiibtaan, iyo in madaxweynuhu uu weerar ku qaado asiga iyo xukuumaddiisa, taasi oo la aaminsan yahay inay ka dhalan doonto cawaaqib aan la mahadin, tallaabooyin kala duwan oo naxdin lana ay halkaasi ka abuurmi karaan markii halkaasi rasaasi ka bilaabatana madaxweynaha iyo mucaaradkuna ay dagaalamaan, xaaladii ugu darneed ee halkaasi ka dhalan karto. Haddaba waxa warar ay kasoo kordha qodobkan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma ka mid tahay saaxiibada ka qaybgelaya mudaharaadka? Haddii aad ka mid tahaysa, sababta aad uga qaybgelaysaa maxay tahay? Ma dhul ayaa lagaa qabaa oo dhulkaagii ayaa lagaa barakiciyey, mase ujeedooyin kale ayaad leedahay oo dowladda ayaadan taageersanayn? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka degay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaasna kaga qaybgelaya maalinta beriya caleemasaarka madaxweynaha keligii taliyaha ee ka taliya waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, dhowaanna kusoo laabtay doorasho boob ah oo dalkaasi ka dhacday. 1999-kii ayaa loo doortay madaxweynaha waddanka Jabuuti. Maanta oo aan taaganahay 2027-ka afka kusii hayno, weli waa ka talinaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu muuqdaa inuu cashara aan shaqayn doonin kasoo qaatay ninkan. Caleemasaarkiisa ayuu ka qaybgelayaa, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta ugu waktiga dheer marka la eego Geeska Afrika. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo halkaasi ay taagan tahay caqabadihii ugu adkaa ayuu hadda la daalaadhacaya, waxaana qayb ka ah in saddex furimood oo midba midka kale ka daran tahay ay ku furan tahay. Furinta koowaadi caasimadda ayay kaga furan tahay, siyaasiyiinta mucaaradka ayaana wada abaabul iyo sidoo kale diyaargarow duulaan dhammaystiran oo cer iyo dhul looga weerarayo madaxweynaha, sidoo kalena lagu saarayo cadaadis ama pressure madaxweynaha si uu talada dalka dhulka u dhigo ouna u joojiyo waxay ugu yeereen Dhulboob iyo barakicin uu ku samaynayo dadkii ku dhaqnaa caasimadda. Inkastoo dowladdu ay staad raacisay, sheegtayna inay guryo dhisayso, haddana tani waxay ka dhigan tahay mucaaradku inay ilaa iyo iminka dhibco haystaan, ayna u diyaar garoobayaan sidii ay banaanbaxooda ku qabsan lahaayeen. Furinta labaad waa Lafta Garan oo soo rogaal celiyey magaalada dabcan Baydhabana sheegaya inuu weerarayo. Furinta saddexaadna waa Galmudug, asiga iyo Qoorqoor oo kala furtay. Taasina waxay ka dhigan tahay dhinacyadu inay si weyn usii kala fogaadeen. Haddaba waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaabno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan nagu soo aadan, bishan dhammaadkeeda ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhiggiisa ay ka shaqeyn doonaan.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda La leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed yididiilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijo.